La goynayay nacabkii inaleedayay dabinada aynoo qoolay ladimayaan guushene, ladimayaan guushene. Yaa kuina la goynayay nacabkii ina liidayay dabinada hoy inoo qoolay ladimayaan guushene, ladimayaan guushene. Okay, haddaba waa u jeedaa 17 qof baa share garaysay sida caadiga ah. 17 people baa share garaysay. Horta share-ta fasaxa, share-ta hala fasaxo. Okay, intaa wixii ka dambeeya waxaan arkayay rapkii oo god gale baa arkayay, rapkii oo god gale baa arkayay. Shaanshi iyo waxaan arkayay qolyo kaloo rap isku haysta. War Isma Ab waa qoloma? Rapkii waa gacan gale. Dadkii rapka lahaa waaba la qaatayba. Kuwii rapka lahaa mood bay ku jiraan. Shaanshi baa maanta rap u tartamaysa. Social mediahii bay rabaan buuq inay ka samaystaan. Wax ka jira iyo wax la iska xidhay ma laha ee buuq bay samaysanayaan. Isma Ab waa qoloma? Isma Ab Abgaal ma aha, Abgaal ma aha. Alla niyo dadkan dad iska jeclaa qof inay dhacaan oy dhahaan waa ree hebel dadku jeclaa. Isma Ab qabiilkiisa waayo? Horta waa nin madow. Isma Ab waa nin madow. Maybe waa laga yaabaa Hawiye inuu yahay, maybe Hawiye inuu yahay waa laga yaabaa. Marka rapkii horta waa adduunya aabbeed wastay. Horta waxaan leeyahay dadkii rapkan lahaa way joogaan, dadkii rapkan lahaa way joogaane. Hoy, ma xalwadiinna iska samaysataan? Xalwadiinna amaan la idiin dhaamino, xalwadiinna iska samaysataan. Anu horta rapkan waan difaacaa, maalin walbaba rapkan ani waan difaacaa. Bal hadda ninkan Diidi Hebel Naaji la leeyahay isku luuqadba kuma hadallaba, isku luuqad kuma hadallaba. Afka baradhada iyo nyaanyada iyo xalwada iyo saambuuska ayuu ku heesaaba. Waa nin cadcada, isku luuqadba ma nihinba. In adeero rapka faraha kala bax. Shaqadan shaqadaadi ma aha, shaqadan shaqadaadi ma aha. Cadcad baa tahay, reexamar baa tahay. War waxaan ka bax, shaqadan shaqadaadi ma ahee, ka bax. Adduunyadan aabbaheed waste ee aan maanta Shaanshi kala celinayo, Shaanshi baan kala celinayaa. Shaanshi rap baan qaadaynaa bay leeyihiin. Horta waxaan yaa nagu soo dhisay ciyaalkan? Horta yaa nagu soo dhisay? Warkaalaya, ma Liil Baliil baa dhintay? Rapkan ma Liil Baliil baa dhintay? Ma Dooni B baa dhintay? Ma Wes B baa dhintay? Ma Sharma Boy baa dhintay? Waa maxay haddee? Waa yahaye, dadkii rapka lahaa way jiifaane. Sambuus gangi baa maanta rap u tartamaye, maxaa qaldan? Ya Sambuus gangi, luuqadan haddaan wax la qabanin, dadkan haddaan la qabanin, wallaahi billahi tallaahi way nagu tarmayaan, way nagu tarmayaan. Afrobeat baan qaadnaa iyo xaggan aan qaad. War waxba ma qaadaan. Sambuus gangi baa tihiin, ilmaadeerayaal. Bannaankiina jooga, xalwada sameeya. Haddaad maanta dhadan annaga rap baan qaadaynaa, yaa xalwada noo samaynaya? Yaa Diidi baan la hadlayaa. Diidi, bal hadda waxa ma magac baa? Diidi Naaji, Diidi soo kii ma aha? Unsi ma ii shidido? Haweenka unsi loo shidaa. Haweenka hal mar baad hees qaaday, halkii marna unsi baad shidatay. Yaa ina Diidiyow, ina Naajiyow, weligaa hal mar baad heestay, markiina unsi baad shidatay. Unsi ma ii shidido shidatay, unsi ma ii shidido. Aye, waa heesaha Shaanshida lagu yaqaano, heesaha Shaanshida lagu yaqaano weeye. Waxaas annaga rap ooma naqaano. Walaalow, back to sambuus, sambuuskaagii u laabo. War annaga meeshaan Big Moha baan diidnay, Big Moha oo jareer ah baa annaga diidnay, oo day day iday day day halkan la soo galay. Waan dhegaystay, day day iday day, waryaa iday day, waryaa iyo iday. Markuu dhaafi waayey block baan saaray. Big Moha markuu yaa lacmaranay, waryaa waryaa, wixiiba waryaa buu ka bixi waayey. Fanka waan ka saaray, block baana saaray. Hadda kawaanka jooga ayar Hilibku hadda qalaa Big Moha, hilibku hadda qalaa, adhigu hadda qalaayo, afar afar buu saa isu dul saaraa. Haye, marka ilmadii dinaajiyow, idinkana hal hees baa idinku fasaxnay. Heestiina foox iyo unsi baad shidateen kowdhaha. Waxaan shaqadiinni ma aha. Dooni B ha soo laabto, Liil Baliil ha soo laabto, Weys B ha soo laabto, kuwii raabkan loogu talagalay ha soo laabtaan. Maxaa Saambus gaangi noo ballamiyey annaga? Reerkii Hawiye ahaa oo qolkayga xoog ku qabsaday. Hawiye cabsi cabsi. Haye, Daarooda waa laydin tashaday. Wakaa qolkiinni idinkoo nool baa Hawiye lagu soo qorayaa ciwaanka daya. Haye, mariixi laadiin marka, mariixi laadiin. Halkaa waa inay Daarood ku soo qoranto. Haye, halkaas waa inay D5 ku soo qoranto. D5 ma laydinka badan yahay? Aye, Daarood waa qosolka, Hawiye waa oohinta. Daarood waa qosolka, Hawiye waa oohinta. Wax yar tijaabo yar baan qaadayaaba. Daarood waa qosolka, Hawiye waa oohinta. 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 Bala idin qaadee, buul haddii la tuuro Daarood baa badinaya. Haddii buul la tuuro Daarood baa badan. Qolkana kor waxaa ku soo qormaya Hawiye. Waxaas ma aqligalba? Daarood waa qosolka, Hawiye waa oohinta. Walle waxba lagama horreeyo Hawiye. Warniyo reerkii Hawiyaha qolkayga iskugu wada yimaadeen. Ilaahaan ku dhaartay, macal Xasan Sheekh baa joogaan isdhahay ya, macal ra-iisul wasaare Rooblaa joogaan male, Qoorqoor baa dhex fadhiya, wax ka maqan male. Daarood waa qosolka, Hawiye waa oohinta. Walla reerkii Daarooda waa lagu dhegan yahay, gurigoodii baa lagu haystaa. Home is the best, home is the best. Gurigoodii baa lagu haystaa Daarood. Haye, Daarood waa qosolka, Hawiye waa oohinta. Daarood waa qosolka, Hawiye waa oohinta. Innaa lilaahi. 37, 43, 37. Waa ku celis ciyaartan, waa ku celis. Reerkii Hawiyaha waa soo wada baxeen. Ilaahaan ku dhaartay, Habargidir, Sacad iyo Saruur, Saleebaan, macal odaygii ahaa bahalkii iisoo sheega Ayuu Karla, reerkooda maba maqnaba. Daaroodow, maanta la idin yaabaa. Marka qolkayga la idinkaga badiyo baa maanta la idin yaabaa, waa la idin yaabaa maanta. Horta waxaad samaynaysaan team memberka ii taabta. Qof walba horta team memberka ii taabta, ama Hawiye ahow ama Somalilander ahow, horta love-ta ii taabta. Dhammaan Soomaali Maxamed ii taabta. Annaga yaa u shaqeynaa? Idinkaa idin madadaalinaa, idinka baa idin madadaalinaa. Qof walba Dir iyo Daarood horta love-ta iisoo taabta. Love-tan waxay la dhaqaaqi lahaa show Daaroodun baa ii taabta. Xisaabta meeshay ka khaldan tahay haddaan fahmay. Ilaan Daarood baa ii taaban jiray. Maanta laga bilaabo Dir iyo Daarood ba ii taabta. Okay, hadda qosolka Daarood baa iska leh, maya, qosolka Hawiya iska leh, oohinta Daarood baa iska leh. Haddii Daarooda maanta qolkayga la idinka badiyo, wallaahi bilahi tala, xaaladdu adag tahay. Qosolku waa Daarood, oohintu waa Hawiye. Qosolku waa Daarood, maya, qosolku waa Hawiye, oohintu waa Daarood. Qosolku waa Hawiye, oohintu waa Daarood. Ilaahu markhaati ka ahow, gurigoodii baa lagu maagayaa. Qosolku waa Hawiye, oohintu waa Daarood. Qosolku waa Hawiye, oohintu waa Daarood. Ilaahu markhaati ka ahow, waa gurigoodii. Qosolku waa Hawiye, oohintu waa Daarood. Qosolku waa Hawiye, oohintu waa Daarood. Qosolku waa Hawiye, oohintu waa Daarood. Sana bowa ka saar may maraysaa? Waan ogaa waxaan inay soo socdaan, waxaan inay soo socdaan anigu waan arkay. Meel dheer baan wax ka arkay aabba, meel dheer, meel dheer baan aniga wax ka arkay, meel dheer. Haye, meel dheer baan wax ka arkay. Waa markii koowaad taariikhda qol Daarood ay Hawiye ku badiyaan. Ya 600a way ceebeeyeen kuwan. Bowa ka saar, bowa cadow baan leenahay, ka saar bay maraysaa. Ya bowa ka saar. 700 inay gaadhaan baa ka yaabayaaba. Hawiye waa qosolka, Daarood waa oohinta. Hawiye waa qosolka, Daarood waa oohinta. Wallaahi waa kulan adag. Okay, marka Daaroodow, maanta ma gacmaha cilaan idiin saaran yahay? Maxaa khaldan? Gacmaha maanta ma cilaan baa idiin saaran, Daaroodow? Bal aniga intaa iga dabageeye. Qolkayga macal Xasan Sheekh baa jooga, ra-iisul wasaare Rooble xataa jooga, madaxdii Hawiye oo dhan baa codaynaysa. Gugundhabaa jooga, Gugundhabe, Hiraab Madar Kicis baa jooga, xataa kala kicis, Madar Kicis, cid ma ka maqan male reerkii Hawiyaha.
Reerkii Hawiyaha cid ka maqan.